Waxaan ka hadlayaa maanta arrintii shalay ka soo korortay ama ayaamaha kanba ka socotay dhinaca waqooyi galbeed. Israa'iil dane ay leedahay oo gaara waqooyi galbeed ka leedahay unbay ka fushanaysaa. Intaa markaan ka tago, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi RSC buu yidhi maalin maalmaa ka mida meriga ku jiro, waxaan idinkana idiin rorayn, annagana noo rorayn baanu samaynaynaa. Siciidoo wax kastoo aad ka hesho samaysay, waxaad sheegaysa samaysay, Sanaag inay Somaliland tahay. Marka adiga kula yaabi maayo. Waxa aad saxiixdayna waa wax adigana halaag kaaga kordhaya, cidda kugula heshiisay iyo cidda aad heshiis kula tahayna halaag kuu kordhaya. Gaaru leeyahay, heshiiskaasu waa dhibaato Soomaaliya ku soo korortay, laakiin aqoonsi maaha. Dhibaatadii bariga dhexe tiil baa loo soo raray Soomaaliya, waqooyi galbeed iyo Sool iyo Sanaag unbaa loo soo raray. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta arrintii shalay ka soo korortay ama ayaamaha kanba ka socotay dhinaca waqooyi galbeed ama magaalada Hargeysa, arrintaasoo ummadda cidiba si u aragto. Arrintaasu horta dadka markaan u faahimino oo tusno, arrintaasu aqoonsi Somaliland la siiyey maaha, laakiin Israa'iil dane ay leedahay oo gaara waqooyi galbeed ka leedahay unbay ka fushanaysaa. Ninkii caqlilina u arag ummadda Soomaaliyeedna riski iyo dhibaato uunbaa u soo korortay, laakiin wax kaloo ka kordhayaan ma jiraan. Dhibaato iyo dagaal iyo riski iyo dhib iyo albuumo u soo korortay weeye ummadda Soomaaliyeed. Intaa markaan ka tago, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi RSC buu yidhi maalin maalmaa ka mida meriga ku jiro, waxaan idinkana idiin rorayn, annagana noo rorayn baanu samaynaynaa. Siciidoo wax kastoo aad ka hesho samaysay, waxaad sheegaysa samaysay, waataad isimadii dilaalka noqotay Sanaag oo Ceerigaaba geysay oo tiri sawir ka qaada. Sawirka laga qaadayana wuxuu ahaa Sanaag inay Somaliland tahay. Marka adiga kula yaabi maayo, laakiin waxaan la yaabayaa kuwa dhaqanka sheeganaya oo intaad gurigoodii ka kaxaysay tidhi halkaa sawir ku gala, sidii geelii aad kaxaysay, sidii geel iib loo wado aad u kaxaysay, oo dhaqanka sheeganaya oo ummad intaa tira leeg hor taagan oo weliba raba inay halaagaan oo la jooga, kuwaasaan la yaabana. Adiga kula yaabi maayo. Waxa aad saxiixdayna waa wax adigana halaag kaaga kordhaya, cidda kugula heshiisay iyo cidda aad heshiis kula tahayna halaag kuu kordhaya. Waxaan gaaru leeyahay, heshiiskaasu waa dhibaato Soomaaliya ku soo korortay, laakiin aqoonsi maaha. Dhibaatadii bariga dhexe tiil baa loo soo raray Soomaaliya, waqooyi galbeed iyo Sool iyo Sanaag unbaa loo soo raray. Oo Puntland ma ka baxsanaysaa? Marka Puntlanday ma ka baxsanaysaa, ma ka badbaadaysaa? Adaan ku weydiinaya, bulshada Puntland ku nool baan weydiinaya. Isagu tashay dee, ninka odaygaa tashay, laakiin bulshada Puntland ku noolay fidmadaa idinku ma ka badbaadaysaa? Maya, ka badbaadi maysa. Waxaan arkay guriga la yidhaahdo Sanaag bulshada ku nool, waxaan garan la'ahay markay wax fahmayaan, marka caqligu ku soo degayo, xilliga ay garanayaan inay halaag ku jiraan oo dadaan 10 qof dhammaynin dhibaato ku sameeyeen dushooda, carruurtooda, mustaqbalkooda ay dhibaato ku sameeyeen, xilliga ay fahmayaan ma garanayaan. Wax u dhimanna ma garanayo. Gacantii lagu bilaabi lahaa, dilkii lagu dili lahaa, gurigaa ka baxdi la odhan lahaa keliya u hartay. Waana idin hortaag, kuwii baa idin hortaagan oo cid idin sheegay. Waxaa kaloo gaar waxuu leeyahay nimanka saraakiisha sheeganaya oo aan kulligood wada aqaan oo kulligood jabhadda oo nin askari soo maray aanu ku jirin oo ciidamada hortaagan oo cawsane xafladda ku qabsanayo. Maxay xafladdaa qabsanaysa?
Raggii aad Calmiskaad ku soo laysay yaa baa xafladda u qabsanaysay. Maxaad u qabsanaysaa xafladda? Hadnaaloy, bal waxa xafladda u qabsanaysay u sheeg bulshada. Adaa futadaadii qaawan tahay, dadkaagii dayacan yahay, dhulkaagii la kala iibsaday, xafladda maxaad u qabanaysa? Qof damiir liidinkuma jiro miyaa? Qof caqli liidinkuma jiro miyaa? Qof wax fahmi karaa idinkuma jiro miyaa? Dalka waxaan leenahay, wixii caqli ku jiro ama damiir ku jiro ama dhiig ku jiro, ka kacad, shucuurtiinna keliya muujiya. Waan ognahay isimada dhaqanka sheeganaya iyo nimanka Puntland keensatay inta Somaliland u imanayso layidhi ku sima boosaska boosiishinada u sii haya baa idin hor taagan, laakiin wax kastaa ha dhaceena, shucuurtiinna muujiya. Ma xayawaan baa tiin? Xayawaan baa tiin? Miyaan dad ahayn? Xitaa xayawaankaa diida dhibta. Meesha dhib lagaga sameeya xayawaanku waa ka tagaa ama waa ka dagaalamaa. Xayawaanku waa ka dagaalamaa. Anugu ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegaya, wax gaari aniga heli maayaan. Waxaan la yaabana indha adayga iyo waalida jirta. Kuwii shalay Ceergaaba kafmaa sitay oo sawirada laga qaadayey baa waxay leeyihiin wax dafiraya oo inay waxaa soo saxeexeen oo sawirka noocaasa laga qaadanayay bay dafirayaan oo weli ummadda la soo hortaagan yihiin. Maxaa tiiri? Bal haddaad soo noqoteen bulshada wax ma u sheegteen? Ma tiraadeen Ceergaab waxaa iyo waxaasaanu ka soo qaban? Waxa weeye, war wixii nasabadi ku jirto oo dhiig ku jiro oo asalad lahow, maamul bayuu ahaa dhulkeenu. Maamul baa maamul haysateen ilaa dowladda Soomaaliya. Maamul iyo dowlad midna ma arag, laakiin difaacda dhulkeenu yaydin noqon wax ummadi leedahay oo marba dhinac u rarto. War ma arigaa tinahmiya? Ariga ahmiyaa marna Hargeysa Dubay loo raa, marna laga soo celiya, marna Yaman loo raa. Waa waxay dadka marna Boosasa laga rayo, Ceerigaaba la geynayo, marna Calmiskaad laga soo rarayo oo Calmadow loo rarayo. War maxoolaa tii? Miyaan dad damiir lahayn? Adigase haddeen xafladda qabanaya oo naaguun ku mashxaradayane, maxaa ku mashxaradaysa? Ragga wixii caaqiba lahaa Calmiskaad baa kaga timi meydkoodii, oo kuwii dadka dhalay baa kula mashxaradaaya. Haddii kale waalida adiguna curyaan baa tahay, ragna ma haysid, dalla ma hayside, maxaad xafladda u qabanaysa? Bal u sheeg ummadda. War Maxamuud Hartiyow, ama dal jira ama dibad jira, Allahaydu dufaye, difaacda waddanka oo diida waxa xun. Annaga waddanka yaga Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, annagaa leh. Ciro ma iman karo, Yuhuudi ma iman karo, cid iman kartaa ma jirto. Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, waan difaacayna. Waxaa iman doonta hadduusan dayn Ciro wixii khariiradda uu dhiibayay ama Yuhuud 50-ka kilomitir aad Yuhuud ka iibso Berbera, maadaha leh, ma Isaaq baa gaaru leh? Soomaaliya kula leh, ma iibin kartid. Iska daa reero kale guryahooda inaad sheegato, ma iibin kartid, ma iibin kartid. Ma dhul Soomaaliyeed baa gadi kartaa? Ma 50 kilomitir oo Soomaaliya leedahay Israa'iil ka gadi kartaa? Xaggee caqligaaga jira? Waxaan arkayay Muuse Biixi oo ka warramayay markii nimanka sirdoonka ay yimaadeen, taleefonka looga yeeray Ciro Yuhuudiga kula hadlayay. Wuxuu diiday Muuse Biixi barnaamijkaa. Wuxuu ku soo gabagabayay hadalkiisii intuu celceliyey, war khayr Allah inoo ka dhigo. Waa nin caqli leh, waa nin militariya, waa nin wax badan fahamsan. Xaqiiq waa diiday, xaqiiq. Muuse Biixi sow ma noolo? Isagaa markhaantigii furi doonay. Wuu diiday arrinkaa, wuu diiday. Dhulkanaad hadba Yuhuudi u dhiibayso, adeer, rag baa leh oo ku nool oo maamulaha ka jira, oo maamuladu waa Soomaaliya. Miyaa qof taliyaa idinku jira? Miyaa qof halaagga in ka joogsan idin yidhahdaa ku jirin? Xataa Yuhuud haddii lasoo kaxaysto, annaga dhulkayaga nala kama kaxayn karo. Haddii Maraykan lasoo kaxaysto, nala kama kaxayn karo. Waan ku dhimanaynaa, isagaan leenahay, waana ku dhimanaynaa. Inaa asxaan ku timaadaanna waa xaaraan. Waxaan arkaya mid nacasa oo miyiga ari ku cuni jira, nacas nacas dhalaya, inuu qoryo cunay Oo shalay Laasqori annagaa joogna. Ha sheegin been. Adiga aabbahaa toonni Laasqori ma tegi kartid, waxna kama tihid, mana qaban kartid. Calibuureedu tuug Ilaahay ka furtay baa tahay oo afar shaarlaha oo keleba. Ka joog waddanka akhlaaq darrada ku wado. Adiga iyo noocaagaa toonni dalka wax kama qaban karaan, waxna kama ahid. Qurahaanna wuxuma ahayd, qabiilahaanna wuxuma ahayd. Been baa Ilaahay u sheegay. Waddanka waa la difaacaya,